بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وألحقنا بالصالحين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه يا كريم، واغفر لنا ولوالدينا ومشائخنا ومعلمنا والمسلمين، آمين. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahigii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaanu soo haynay mowduuceen uu ahaa ciwaankiisii Madaakhilu Shaytaan, meelaha shaydaanka bini aadanka uu ka soo gala ayaan ka sheekeynaynay. Waxaanu maraynay Ibliis iyo bini aadanka iyo siduu ula dagaalamayo, oo qofka marka uu la dagaalamayona uu kala dagaalamayo nuqdatu dacfiga, meesha uu ka liito uu ka soo galayo. Ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noo soo dejiyey manhaj qofka shaydaan sina ugama raynaayo oo mana ka guulaysanayo ilaa manhajkii Ilaahay uu qabsado, kitaabka Qur'aanka iyo sunnada maahane. Maxaa yeelay, dad fara badan baa marka dambe waxaa dhacda inay u arkaan shareecada Ilaahay in la qabsado oo diinta Ilaahay in lagu socdo ee maxaanku idhaahdaa inaysan ahayn mid oo adduunyada la jaan qaadayso, oo waxa waaye cabsi waxay qabaan. Waxa waaye diinta Ilaahay markii aad ugu noqoto, waxa waaye cabsi fara badan ayay muujinayaan. Marka waxaan soo qaadanay qofka haddii uu diinta Ilaahay uu qabsado oo uu ku dhaqmo, waxa waaye qofka shaydaanku markaasuu ka xoog badinayaa. Marka shaydaan wuxuu ka qaadi kara ma leh. Marka waxaan soo maraynay Alimaam Ibnu Taymiya, Ashaykhulislaam Ibnu Taymiya, markii oo maxaanku idhaahdaa mawduucan aan ka hadlaynay, waxa waaye dad badan ayaa wuxuu kala hadli jiray markii ay u hanjabaan. Wuxuu yidhi: "Aniga cadowgayga iyo dadka aniga iga soo horjeeda maxay iga qaadayaan? Jannadana laabtayda iigu jirtaa. Waxa waaye haddii ay xabisaanna khalway ii tahay, haddii maxaanku idhaahdaa ay idilaanna shahiidaan ahay, haddii i musaafiriyaanna waxa waaye waxay ii tahay dalxiisa ii tahay." Marka sheekha marna ma uusan halmaamin dadka macaanidaani, dadka asaga taageersan oo xabsiga kula jira markii ay cabsi dareemaan. Waxa waaye Imaam Ibnulqayim raximahullaahu oo ardaygii Ibnu Taymiya ahaa ayaa wuxuu yidhi mid ayaga ka mid ah oo dadkii oo Ibnu Taymiya la xirnaa: "Waxaan ahayn markii cabsida ay nagu badato oo malaha aan qabno uu naga xumaado ama si xun la idiin gala aan dhulka ay ciriiri nala noqoto, waxaan u tegi jirnay waxa waaye Ibnu Taymiya u tegi jirnay oo meesha nagula xiran. Waan arkaynaa, waan maqlaynaa hadalkiisii. Markaan hadalkiisii aan aragno oo ficilkiisaan aragnaba, wixii waa naga tegi jireen. Markaasaa waxa waaye laabteena ayadoo waasaca, awoodna aan leenahay, yaqiinna aan ku soconno, aanna xasilannahay ayaan soo noqonaynay." Waxyaabaha uu dhihi jiray waxaa ka mid ah: qofka maxbuuska ah oo xabsiga ku jira waa qofka qalbigiisa laga xabisay Ilaahay subxaana wa tacaala waaye. Qofka waxa waaye ma'suurka ah oo maxaan ku rahda la qafaashayna, qofka hawadiisii qafaalatay kaas ayaa la qafaashay.
Inkasta oo zamanka Shaykhulislaam zamankiisii uu ka fogaa Ibnu Taymiya iyo saaxibu Dhilaal alqur'aan oo Sayid Qudbi raximahullah, tacriifka oo xurriyadda marku uu tacriifinayay iyo sida Ibnu Taymiya u tacriifiyey xurriyada, waxa waaye aad bay isku ekayd. Marka waxa waaye markii mashaacirta qalbiga Sayid Qudbi waxa waaye markii ay buuxsantay, sijniga isagoo uu ku jiro, walaaladiisii markii ay u maleeyeen inuu xurriyaddii laga qaaday, annahu muqayidun can alxurriya, wuxuu rabay sheekh, maxaan ku rahdaa, alimaam ashahiid Sayid Qudbi raximahullah, wuxuu rabay inuu baro macna alxurriya waxay tahay. Shicirkii aan soo qaadanay ayuu u tiriyey: "Akhii anta xurun waraa'a asuduud, akhii anta xurun bitilka alquyuud, idaa kunta billaahi mustacsiman, famaada yadiiruka kaydu alcabiid." Akhii, xur ayaa tahay derbi kastaba gadaashiisii, adiga xur baa tahay. Xarig kasta oo lagugu xiro, haddii derbi lagugu soo wareejiyo, xuraa tahay, maxbuus ma tihid. Xarig kasta haddii lagugu dhuujiyo, xor baa tahay. Haddaad Ilaahayba aad haysato xariggiisii, kuwa oo, maxaanku idhaahdaa, addoommaha dhagartooda iyo shirqoolkooda maxay kaa tarayaan? Wuxuu ula jeedaa Sayid Qudbi inuu walaalkiisi baro oo dadka muslimiinta uu leeyahay waxyaabaha suduudka ah, derbiga iyo quyuudka iyo xargaha, laa tamnacu alxurriya, qofka xurriyada uma diidayso inuu xor ahaado. Haddii qalbigiisaba uu xur yahay, waxa waaye wax uu doortayna uu haysto, derbi lagu xiray iyo waxa waye xarga lagu dhudhuujiyey iyo waxaas waxba ka tari maayaan. Akhii anta xurun, walaalkaygiiyo xor baa tahay, xataa walow kunta waraa'a qadbaani sujuud. Macnaha waxa waaye shicirkii macnihiisa waaye. Walaalkiisii ayuu warqadda u soo diray: walaalkayga, xor baa tahay walow kunta waraa'a qudbaani sujuud, xabsiyada waxa waaye gadaashooda oo la xaydaamay oo la xiray gadaashoodaba aad ku jirtide. Nacam yaa akhii, anta xurun xataa walow wataqta waayay macsimaka alquyuud walitaqyiidi macsimaka wa qadamika, walaakin tabqaa maca dalika xuran. Si kasta ha lagu yeele, xor unbaa tahay. Liannahum lam yastatiicuu taqyiidi qalbika, fadcuhum famaada yadiiruka kaydu alcabiid. Waxay kaa tari karaan ma leh. Taas ayuu si fiican waxa waaye ayaa waxaa laga garanayaa xorriyadda. Qofka markuu shareecada uu qaato, wax kasta haddii lagu sameeyo waa qof xor ah. Qofka Ilaahay keligiis addoon u noqdo, sharcigiisa qaata. Shuruudu alcubuudiya, marka addoonnimada, cubuudinimada shuruuddeedii waxa waaye alxubbu, jacayl, huma alkhuduucu waataaca, ama isu khuduucin iyo taaca, iyo wadil liman axabba fiima. Fa idaa maa kallamta hada ashuruud, kamalta hada ashuruud fii shaksin maa tajaahu shayun maa yusamaa caabidan lidalika shay. Shuruud alcubuudiya, markii qofka inuu addoon noqdo, macna alcubuudiya, addoonnimada, in Ilaahay addoon loo noqdo, wax kastaba laga xoroobo, macna alcubuudiya shuruuddeeda waxay tahay alxubbu, jacayl waaye, huma alkhuduucu, marka hore Ilaahay baad jeclaanaysaa, markaasaad u khuduucaysaa, waataaca, markaasaad ateecaysaa, waddul, waad isu dullaynaysaa, liman axabba, qofka uu jecel yahay ayuu isku dullaynayaa, ayuu jeclaanayaa, ayuu ateecayaa. Marka fa idaa akmalta haadihi shuruud, shuruud alcubuudiya haddaad dhammaystirto, oo jacaylka iyo khuduuca iyo taacada iyo isu dullaynta, shuruuddaasi hadday ku kaamil noqoto fii shaksin qof, maa tajaahu shay-un maa yusamaa caabidan, waxyaabaha lagu magacaabayo caabid lidaalika shay. Macnaha shay kasta oo intaan tilmaamood haddii aad u qabto, Shaygaasi waad caabuday, Ilaahay ha ahaado, khayrkiisa ha ahaado. Shayga waxa waaye, maxaan ku rahdaa, qofkaasi waxaan waa caabuday, qofkaani waxaanuu caabuday, Ilaahay buu dhab u caabuday mise Ilaahay khayrkiisuu caabuday? Markii la leeyahay, waa ina tilmaamahani macbuudnimada wuxuu caabudayay tilmaamahan waa in laga helaa, oo waxa waaye jacayl, wixii inuu aad u jecel yahay, isu khuduucinaayo, adiicaayo, warkiisa yeelaayo, u dulloobaayo waxyaabahan uu jecel yahay. Waxa waaye kaasi qofka wuu caabuday. Wa kullu maa zaada alqalbu xubban lishayin ma falaa budda an ya'tiya ashartu alaakhar. Waxa waaye qofka markuu qalbigiisa uu ku weynaado oo uu ku siyaado shaygaasi uu jecel yahay, shay uun rabo ha ahaado, hadduu shaygii jecaylkiisii intaas ka sii bato, waxaa laabudda shardi kale ayaa imaanaya. Shardiga kale maxaa waaye? Ka natiijati tabiicati lishuruuti alawal, shuruuddii hore aan soo sheegnay, alxubbu waalkhuduucu waataacatu waadullu, hadday intaasi ay ka sii siyaado, shuruuddaasi kala ku darsamaysa waxa waaye shuruuddii hore natiijadii ka dhalatay, dabeecatu natiija waaye, natiijadeedii waxa waaye dabci ahaan waaye ayaa ka dhalanaysa. Kaasi muxuu yahay? Lianna man yuxibbu fa innahu yutiicu maxbuubahu. Shayga qofka markuu aad u jeclaado, ciddu uu jecel yahay wuu atiicaa, warkiisu yeelaa. Macnaha wax dadka jacaylka sheega iyo waxyaabaha jacaylka nooc kastaba ha ahaadee, haddii qofka shay uun jeclaado, waxa waaye man yuxibbu fa innahu yutiicu maxbuubahu, midka muxibka ah wuxuu atiicayaa oo wuxuu warkiisa yeelayaa maxbuubkiisii. Faaladii yuxibbu almacsiya, qofka macsiyada iyo dembiga jeclaada, yakuunu cabdan lishahwatihi, wuxuu addoon u noqonayaa shahwadiisii ayuu addoon u noqonayaa. Shahwadiisi, naftiisu waxay jeceshahay ayuu wuxuu u noqonayaa addoon u noqonayaa. Mataa maa dacathu licamalin tilka almacsiya yutiicuhaa mahma kaanat adduruuf. Maadaama macsiyadaasi uu jecel yahay, waxa waaye macsiyadaasi uu jecel yahay wuxuu u yahay addoon ayuu shahwadiis u yahay, shahwadiis u yahay. Mataa maa dacathu lilcamali, mar kasta oo wax waaye camal ay ugu yeerto shahwadiisii, shaqo hadday ugu yeerto, hool hadday ugu yeerto, waayahay, la camila tilka almacsiya, macsiyadaas iyo dembigaas ayuu samaynayaa. Maxaan ku rahdaa? Tilka almacsiya yutiicuhaa, wuu atiicayaa, shahwadiisuu atiicayaa oo warkeeduu yeelayaa, mahma kaanat iduruuf, duruuf kastaba ha ku jiree. Taas waa mid waay. Waaladiina ikhtaaruu ashaytaana mawlan lahu. Marka mawduuceenna ujeeddada aan ka lahayn waa kaa: kuwa doortay shaydaan mawlo ka dhigtay, naasir ka dhigtay, gargaaro ka dhigtay, waxa waaye yaxdiruhum ullaahu, Ilaahay wuxuu uga digayaa min cibaadatihi, inay caabudaan buu uga digayaa. Waaladiina ikhtaaruu, kuwa doortay ashaytaanu, shaydaan, mawlan lahum, inuu mawlo u yahay oo naasir u yahay, gargaaro u yahay, ka weli dhigta, kuwa shaydaanka ka weli dhigta, Ilaahay wuxuu uga digayaa waxa waaye min cibaadatihi, inay caabudaan. Wa yaquulu lahum, Allah wuxuu yidhi: walaqad adalla, wuxuu lumiyey, minkum, xaggiina, bin Aadamow haddaad tihiin, jibillan kathiiran, makhluuqaad fara badan ayuu shaydaan dhumiyey. Walaqad adalla minkum, xaggiina waxa waaye dad idinka idinka mid ah ayuu lumiyey, jibillan kathiiran, makhluuqaad fara badan ayuu dhumiyey. Afalam takuunuu tacqiluun, war miyaydan caqli lahayn oo aydan waxba garanayn? Afalam takuunuu tacqiluun, miyaydan waxba garanayn? Taasna aayad waaye. Ilaahay wuxuu leeyay caqligaaga dib ugu noqo. Shaydaan khalqi fara badan buu baadiyeeyey, yuu ku baadiyeynayna, caqligaagii ka shaqaysii, ha isku dhiibin, ha dhiganin. Laqad ittakhada man kaana qablakum ashaytaanu mawlan, maxaa yeelay dad fara badan oo idinka idinka horreeyeyba waxay ka dhigteen shaydaan mawlay ka dhigteen.
Fa ataacuuhu, warkiisa yeeleen, way atiiceen. Wastakbaruu, markay atiiceen dabcigii shaydaan bay yeesheene, way iskibriyeen. Can cibaadati illaahi, Ilaahay cibaadadiisa iska kibriyeen. Fa akhadahum Allaahu bicadaabin aliimin, Ilaahay marka wuxuu ku qabtay dadkaasi cadaab xanuujiya. Fa minhum, dadka la cadaabay waxaa ka mid noqday, man khusifa bihim alard, kuwa dhulka lala gooyey. Wa minhum, dadkii oo Ilaahay ku caasiyey, shaydaan caabuday, waxaa ka mid ah man suciqa, kuwa lagu qayliyey. Wa minhum, waxaa ka mid ah man ursila calayhim xijaara, kuwa oo dhagxaan lagu garaacay. Wa minhum, waxaa ka mid ah, macnaha waxa waaye xijaarata min naarin waay, dhab waxa waaye dhagaxyo naar ah. Afalam takunuu tacqiluun? Aayadda saasaa lagu leeyahay, war miyaydan caqli lahayn? Ilaahay ummad fara dad fara badan baa shaydaan intuu lumiyey oo waxa waaye shaydaan bay mawlo ka dhigteen, shaydaan bay atiiceen, cibaadadii Ilaahay bay iska weynaysiiyeen. Waa la cadaabay. Kuwa dhulka lala gooyey, kuwa waa lagu qayliyey, kuwa dhagaxyo cadaabaa lagu garaacay. Afalam takunuu tacqiluun? Ilaahay saasuu leey, war miyaydan caqli lahayn? War miyaydan caqli, caqligiina miyaydan ka faa'iidaysanaynin? Wahaa huwa caduwullaahi saa'irun fii khutatihi liidlaali albashariyati wa taxwiilihim min cibaadati illaahi ilaa cibaadatihi. Wa cindamaa yataxawalu alinsaanu cabdan lilmacsiya falaa budda annahu qad axabbaha, wa in axabbaha xushira macaha. Wadalika ma dakarahu rasuul lahi sala allahu alayh wasalama cindama jaa'ahu rajulun yas'alu can asaaca, faqaala lahu: wamaa cadadta lisaaca? Qaala: xub Allahi wa rasuulih. Qaala: fainaka maca man tuxib man axbabta. Wahaa huwa caduwullaahi, kani marka waa cadowga Ilaahay waay. Saa'iran fii khutatihi, wuxuu ku socdaa khudadiisii, waxa waaye khudadiisi ayuu ku socdaa, liidlaali albashariyati, bini aadanka inuu lumiyo, iyo wa taxwiilihim, inuu ka wareejiyo, can cibaadati illaahi, Ilaahay cibaadadiisii. Macnaha shaydaan cadowga Ilaahay waaye, qurshihiisii iyo khudadiisii oo uu ku dhaartay, Ilaahay hortiis uga soo dhaartay, ayuu fulinayaa, oo dadkii bini aadamka inuu baadiyey ahayd, inuu dadka ka wareejiyo Ilaahay inay caabudaan. Caabuditaankan horey aan usoo sheegnay waxa waye cibaadada macna shaamil, macna guud bay leedahay oo wax yar oo qayb ka mida keliya maaha. Macnaha waxa waaye cibaadada Ilaahay inuu ka wareejiyo ilaa cibaadatihi, cibaadadiisii inuu isaga inay caabudaan. Markuu qofka bini aadanka uu ka wareejiyo waxa waaye addoonnimada, waxa waaye Ilaahay inuu caabudo markuu ka wareejiyana, wuxuu ka dhigayaa macsiyadaasuu addoon u noqonaya, cabdan lilmacsiya. Marka waxaa laabudda oo laga maarmaan ah waxa waaye inuu jeclaanayo macsiyadii uu addoon u noqday ayuu jeclaanayaa. Hadduu macsiyadii uu jeclaadana, waxa waaye dadkii uu jeclaa iyo macsiyadii iyo shaydaan ayaa lala soo saaraya. Xushira macaha, maxaan ku rahdaa, macsiyadaas iyo dadkii ahlulmacsiyada lala soo saaraya. Rasuulkeena sala allahu caleyh wasalama markuu uu u yimid nin ayaa ninbaa wuxuu weydiiyey, oo nin reer baadiye ah ayuu ahaaye: "Rasuulka Ilaahayow, mata saaca? Saacadda qiyaamo goormay dhacaysaa?" Rasuulku wuxuu ku yidhi: "Saacadda hadda hadday dhacdo, waxa waaye adiga wax ay kaaga shaqalada, hadda hadday dhacdo, adiga maxaad u diyaarsatay? Taasaa kuu muhiimima su-aasha. Hadda hadday dhacdo, maxaad u diyaarsatay oo waxa waaye keyd kuu ah?" Qaala, wuxuu yidhi ninkii: "Xubbullaahi wa rasuulih, xubbullaahi wa rasuuluhu, Ilaahay iyo rasuulkiisan jeclahay. Xubbullaahi, Ilaahay jaceylkiisa, iyo wa rasuuluhu, Ilaahay rasuulkiisan jeclahay," buu yidhi. Qaala, rasuulka Ilaahay muxuu yidhi? "Fa innaka adiga man maca man axbabta, cidda aad jeceshahay maceeda ayaa tahay." Wa kadalika maa dakarahu bacdu almufasiriin. Waxaa kaloo la mid ah dadkii Qur'aanka noo fasiray, culimmadii Qur'aanka noo fasiray qaarkooda waxay sheegeen aayaddaani waxa waaye markay ka hadlaayeen wa ida annufuusu zuwijat, wakhtigii nafafiyaalka zuwijat la lamaaneeyo.
Macnaha cidba ciddii la jirta laysku raaciyo. Markii ay fasiraayeen, wuxuu yidhi Cumar ibnu Khataab radia allaahu canhu, cindamaa su'ila can qowlihi tacaala, Cumar ibnu Khataab ayaa waxaa la weydiiyey Ilaahay hadalkiisii, waxa waaye "Wa ida annufuusu zuwijat", macnaheeda maxay tahay baa la weydiiyey. Markii nufuusta, nafafayaalka oo la lamaaneeyo, sida nin in naagtiisa isla lamaanaysan oo kale, dadkii oo dhan, wixii naf oo dhan isku nooc ahaa loo lamaaneeyo. Ajaaba Cumar ibnu Khataab markuu wuxuu ku jawaabay: "Yuqrinu bayna arajuli asaalix maca arajuli asaalix fi ljanna." Waxa waaye waxaa la xiriirinayaa oo lamaano laga dhigaya, dad wada socdo laga dhigaya oo loo geynayaa nin wanaagsani ninka kale wanaagsan baa waxaa lala geynaya jannada. Nin qofkii xumaa, nin keliya ma aha, nin iyo naag oo dhan waa isla mid eh, qof kastoo xun iyo qofka kale xun ayaa la lamaanaynaya, waa laisku lamaanaynaya, fi naari, naarta la wada geynaya. Saas ayuu ku fasiray. Falidaalika jaaa ataxdiiru min alkhaaliqi jala wacala. Sidaas darteeda waxaa noo yimid Allihii khaaliq ahaa digniintiisa ayaa noo timid, oo inuu nooga digay min cibaadati shaytaani, shaydaan inaan caabudno. Liannahu man cabada shaytaan, maxaa yeelay qofkii shaydaan caabuda, waxa waaye xushira macahu, waa lala kulminayaa, waa lala shirinayaa, xushira minhu macahu, fa bi'sa alqariinu. Waxa waaye wax lala xidhiira oo saaxiib lala noqda oo aakhira lagula soo saara, Alla ila shaydaan ayaa u xun. Fa bi'sa alqariin, qariinka ayaa u xun, shaydaanka ayaa u xun. Taas waa mid way. Waman akhtara athaara cibaadatu shaytaani, wa min akhtari athaari cibaadati shaytaani dihaabu alxayaa'i, wa khutuurati hada alathari tamkunu fi an alxayaa'u huwa alxaa'ilu bayna aliqdaami cala almacsiya waalimsaaki canha, wa annahu kasaddi ida taxatama inhamara almaa'u yagruqu kulu shay. Wa min akhtari aathaari cibaadati shaytaani, waxyaabaha shaydaanka markii la caabudo raadka ka dhalanaya ugu khatarsan, macnaha raad fara badan ayaa ka dhalanaya shaydaan oo la caabudo, raad xun fara badan baa ka dhalanaya. Raadka ugu daran oo ka dhalanaya shaydaan in la caabudaayo, qofkii ka tegaaya xishoodkii ayaa qofka ka tegaaya. Wa khutuurati hada al athari, waxa waaye raadkaasi khatarnimadiisii oo xishood la'aanta waaye. Xishood la'aanta marka ay qofka ku dhacdo, khatarnimadeedii waxaa ka mid ah takmunu fii ana alxayaata huwa alxaa'ilu. Xishood la'aantaasi waxaa ku qarsoon xishoodka sidiisaba iyo xishood la'aantaba waxyaabaha ku daboolan. Waxa waaye waxay qarinaysaa alxayaa'u huwa alxaa'ilu. Xishoodka waxa waaye derbi waaye, xaa'il waaye, waa teed oo qofka uu ka teedaayo, uu ka celinayo bayna aliqdaami cala almacsiyati, in uu macsiyo galo oo inuu Ilaahay ku caasiyo derbiga ka celinaya waa xishoodka waaye. Macnaha bayna aliqdaami cala almacsiya dheh, macsiyo inuu galo, inuu sameeyo, waxa waaye waxaa ka hor istaagaya waxa waaye xishoodkaas waaye. Walimsaaku canha, inuu xumaantii ka joogsadana waxaa ka ilaalinaya oo ka joojinaya xishoodkaasi waaye. Wa annahu marka waa kaa intaas waaye. Wa annahu kasaddi, waxa waaye xishoodka wuxuu la mid yahay derbi oo kale waay. Derbiga waxaa yahay idaa taxatama, marku uu burburo derbigaasi, inhamara almaa'u, biyihii ayuu jabsanayaa, yaqriqu kullu shayin, shay kasta ayuu maashaynayaa. Maxaa yeele xishoodka waxaa xumaanta kaa reebaaya buu ahaa derbigaas waay. Derbigii xishoodka hadduu dumo, waxa waaye biyihii macsiyadii iyo xumaantii biyaheedii ayaa waxa waaye ayaa derbigii jabsanaya, wax kastuu maashaynaya. Faaladii laa xayaa'a lahu laa sadda cindahu. Qofka aan xishood lahayn Derbi oo xumaanta ka celiya ma haayo. Fa haadaa laa yamnachu maanicun min aliqdaami. Marka kaasi marka waxa waaye wax ka reebaaya ma jiro inuu galo cala almacsiyati liyafcalaha walaa yaraa biha ba'san. Marka qofka mar haddii derbigii xishoodka ka baaba'o oo ka dudumo, waxa waaye wax, maxaan ku idhahdaa, ka celinaya ma jiro inuu macsiyadii uu galo. Wax ka reebaaya male, wuu samaynayaa. Markuu xumaantii uu dembigii uu sameeyo, maba u arkaayo wax dhibaato ah, dhib inuu ku jiroba isma arkaayaba. Maxaa yeelay waxa waaye waxaa ka dhammaaday xishoodkii, derbigii xumaanta ka reebaysay ayaa ka dhammaaday. Saxiixulbukhaari waxaa ku sugan rasuulkeena sala Allahu calayh wasalam annahu qaala, inuu yidhi: "Inna mima adraka annaasi min kalaami nubuwati aluulaa idaa lam tastaxyi fasnac maa shi'ta." Inna mima adraka annaas, waxyaabihii ay dadka ay soo gaareen, say u soo socdeen u soo socdeen, waxyaabihii ay dadka soo gaareen, ay soo haleeleen. Idraag waxaa la yidhahdaa waxaan say u socdaan u socdaan, meeshii loogu talagalay markay soo gaaraan waay. Dadka waxyaabihii ay soo gaareen oy soo haleeleen oo min kalaami nubuwati aluulaa, nabanimadii hore waxyaabihii ay ka soo gaareen waxaa ka mid ah: idaa lam tastaxyi, haddaadan xishoonayn, fasnac maa shi'ta, waxaad doonta samee. Haddaadanba xishoonayno, xishoodkii derbigiisa kaa dudumay, waxaad doonta sameey, waa kuu dhammaatay waay, wax kuu yaallo ma leh. Wa calaa haada, sidaas darteeda kaas aan soo sheegnay yaa madaaru lislaami. Wa calaa haada maxaa laga wadaa? Xishoodkaasi ayaa islaamka uu ku wareegsan yahay, derbiga islaamka uu ku wareegsan yahay waa xishoodkaasi waay. Wa tawjiihi daalika, arrinkaasi ayuu nagu tawjiihinayaa, ana alma'muura bihi alwaajibu waalmanduubu yastaxyii min tarkihi, waalmanhyu canhu alxaraam, waalmakruuhu yastaxyi min ficlihi, wa ama almubaaxu faalxayaa'u min ficlihi jaa'izun. Waxaa leedahay derbigaasi islaamka uu ku wareegsan yahay waardiyaha ah waa xishoodkaasi waay. Marka xishoodkaas ayaa waxuu islaamka uu kugu tawjiihinayaa. Maxaa yeelay xishoodka waxa la yidhaha qofka ana alma'muura bihi alwaajib, waajibka qofka inuu fartoomo, iyo walmanduuba, waxyaabaha wanaagsan qofka inuu fartoomo uu sameeyo, yastaxyi, waajibkaasi wuxuu ka xishoonayaa min tarkihi, inuu ka tago wuu ka xishoonayaa. Mar walba waxa waaye qofka waajibkii inuu sameeyo iyo wixii wanaagsanaa inuu sameeyo ka tegitaankiisii wuu ka xishoonayaa. Waalmanhyu canhu xaraamun, waxyaabihii laga reebay xaaraantaha iyo makruuhana, yastaxyii min ficlihi, inuu xumaan iyo xaaraam iyo makruuh inuu sameeyo, karaahiyo inuu ku kaco, waxaa ka reebaya xishoodka. Amaa waxyaabaha mubaaxa qofka u bannaan, mubaax baa la yidhahdaa, waxa waaye waajibna ma aha, manduubna ma aha samayntooda, xaaraamna ma aha, karaahiyana ma aha. Maxaa yeelay axkaamta shan waaye, kan shanaad waa mubaax waaye. Wixii waajibka ah lagu faray iyo wixii manduubka ah waxa waaye ajara lagaaga qorayaa. Waxa waaye wixii karaahiyada iyo wixii, maxaan ku idhaahdaa, xaaraamta ahana dembiyaa lagaaga qorayaa. Amaa laakiin waxyaabaha mubaaxa kuu bannaan inaa adiga aad samayso, waxa waaye xishoodka, falxayaa'u min ficlihi jaa'is. Xishoodka waxa waaye wixii mubaaxa xishoodkii kugu qalqaaliyey inaad samayso waa wax bannaan waay, jaa'is waay. Wa calaa haada fa ina alxayaa'a kullahu yakuunu xaa'ilan. Marka sidaas darteeda xishoodka wuxuu yahay waa xaa'il waaye, waa derbi waay, bayn duuna alwuquuci bilmacsiya, macnaha macsiya inaad ku dhacdo ka soko waaye, derbi kaa celinayo waaye. Waxa waaye macsiya iyo xumaan inaad ku dhacdo, macsiyada mar walba waan ku celcelinaynaaye, zinada keliya maaha oo Ilaahay lagu caasiyo waaye. Inaad Ilaahay caasintiisa inaad ku dhacdo waxaa kasoo kaa celinaya huwa alxayaa'u annaabiq min khashyati illaah, xishoodka qofka ka soo baxayo waa cabsida Ilaahay. Lidalika kulluhu camida Ibliis can tactiimi dalika alxaajis. Marka sidaas darteeda Waxa waaye derbigaas ayuu burburinayaa shaydaan. Derbigaa qofka wax kasta ka celinaayo, xumaanta ka celinaayo, wanaagga inuu sameeyo ku qalqaalinayo, derbigii ayuu burburinayaa xaajiskaasi. Alladii yamnacu min wuquuci fi lmacsiya, waxyaabaha Ilaahay inuu ku caasiyo ku rida wixii ka reebi lahaa ayuu burburinayaa. Waxa waaye binasci libaasi, dharka ayuu ka siibayaa. Alladii kaana yuwaari Aadama wa zawjatuh, macnaha Nabiyullaahi Aadam iyo Xawo waxyaabihii ay isku asturaayeen ayuu ka tirtiray, ayuu ka qaaday. Liyuriyahumaa saw'aatihimaa, in uu tusiyo cawradoodii, ceebahoodii iyo maxaan ku rahda inuu bannaanka soo dhigo. Marka qofka waxa waaye shaydaanka intuusan xumaanta ku ridin, xishoodku ka baabi'iya, derbigaasuu ka baabi'inaya, uu kala dagaalamaya. Maxaad u xishoonaysaa? Gabar maa tahay? Waxa waaye maqabiyo maa tahay? Kan maa tahay? Waxa waaye shaydaankii askartiisii xishoodkay kaala dagaalamayaan. Qofka marka xishoodka hadduu ka tagana, wax waaye xumaan oo dhan ayuu ku dhacayaa. Marka markaasuu ceebtaadii iyo bannaanka soo dhigaya. Marka qaybtan halkan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay hanagu anfaco. Hada wabillahi tawfiiq, wallahu calaa ma aqulu wakiil. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.